Bismillahi raxmaan iraxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Axmed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan marka hore aada idinku salaamayaa bahda saxaafadda kulligiin, anigoo jecel inaan halkan kaga hadlo sababta aan ugu yeedhay saxaafadda isugu yeedhay, oo ahayd iyadoo aan maalmahan u joogay shaqo safar ah oo kulamo aan la lahayn dowladda Kenya iyo arrimo qaxootiga ku saabsan, iyo kabacdi waxaa soo baxay oo keenay inaan qabto shirkan saxaafadeed wuxuu ahaa arrinta ku saabsan report soo baxay oo ka hadlayey waxyaalo lagu eedeeyey ciidamada KDF iyo maamulka Jubbaland oo ku saabsanayd ganacsi sharci darro ah oo ka dhexeeyey iyaga iyo Shabaab oo ay ku sameynayeen sonkorta iyo dhuxusha. Reportkii ugu dambeeyey ahaa black and white, taasoo macnaheedu uu ahaa arrin aan isleeyahay waxay ahayd xadgudub ka dhan ah la dagaalanka argagixisada oo taageeraya in argagixisada aan lala dagaalamin, xadgudubna ku ah ciidamadii ama ha ahaadeen AMISOM Kenya ama ha ahaadeen ciidankii Soomaalida ahaa ee ka dagaalamayay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ka hadlo ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee SNA iyo AMISOM oo gaar ahaan Kenya ahayd. Waxay ka soo bilaabeen 2011-kii dagaal dheer oo xuduudka ay kusoo qaadeen oo lagaga xoreynayay deegaan badan oo ka mid ah Jubbooyinka. Waxaanan isleeyahay saxaafadda qaarkeed horey bay u tageen, maanta waxay wax badan ka warbixin karaan oo ay arki karayaan isbeddelka jiray ee taariikhiga ahaa iyo maanta dadku nolosha ay ku naaloonayaan iyo nabadda iyo isbeddelkaasi waxa uu keenay. Waxaan isleeyahay waa mid u furan in qof waliba xaqiiqada dhabtaa uu isagu taaban karayo. Arrintaa iyadaa markii laga hadlayey, waxaa jiray reportyo soo baxaya oo ka hadlaya ciidanka Kenya iyo Soomaalida iyo Shabaab inay shirkad ku yihiin ganacsi sharci darro ah oo dhaqaalaha ay qaybsadaan. Waxaan isleeyahay waa arrin la doonayo inaan dagaalka Shabaabku sii soconin. Waxaa isweydiin leh, marka annagii iyo Shabaab aan shirkad nahay, wax naga dhexeeyaan oo ganacsina dhex yaalla, waayo cidda Shabaab la dagaalamaysa, cidda Shabaab dagaalka maanta ku haysaa waayo? Waa arrin aada u khaldan oo dhibaatadeeda iska leh. Waa arrin ku ah aflagaado iyo xadgudub, ha noqoto ciidanka Kenya, ha noqoto Soomaalida. Shabaab dagaal baa nagula kula jiraa, dagaal baa naga dhexeeya, dagaal soo jireen oo hadda muddo dheer socday baa jira. Ma jira markaa macno kale oo hawshaasi ay ku waxaysan tahay. Markaan ka hadlaya ciidanka KDF ama Kenyaanka ee joogay, waxaan is leeyahay waa ciidamada Soomaaliya joogay AMISOMta ciidamada ugu discipliinka fiican buu ka mid yahay marka military la yidhaahdo. Waxaan weliba idinku martiqaadayaa bahda saxaafadda oo dhan, iyadoo laydin akhriyi doono statementigayga, inaad timaadaan Kismaayo oo weliba idiin offer garaynayno inaad soo martaan in ka badan 20 magaalo oo ay la xoreeyey oo ciidanka KDF ay joogaan, iyaga iyo shacabka waxa ka dhexeeya iyo waxay qabtaan inaad idinku si practical aad usoo aragtaan, oo idinku ay noqoto waxa dhabtaa inaad idinku soo fiirisaan, aragtaan, dadka waraysataan. Taa marka waxaan is leeyahay waa warar soo noqnoqday oo in badan dhibkoodu iska jirjiro. Arrinta dhuxusha ku saabsan, waxaan u malaynaya waxaa jiray cunaqabatayn ama joojin Qaramada Midoobay, golaha ammaanku uu arrintaa joojiyey. Taasaan annaguna maamul ahaan u qaadanay, cid walibana aynu waxaynaysa. Ma jiraan cid ka ganacsata. Waxaan u malaynaya Kismaayo maanta haddaad tagtaan idinkaa waxaad arkaysaan iyada oo buuxda oo meel walba rasaysan. 3,000 iyo dhowr boqol oo kilomitir weeye badda xeebta Soomaaliya. Meelo badan oo Shabaab ay joogaan oo ay ku jiraan dekado macmala baa jira, ciddii doontaan ka dhoofin karaysa, wax la wada kontaroola ma aha. Laakiin dhuxushaas idinkaa indhihiina kusoo arki doona iyadoo taalla. Ee weliba aan ka hadlayno, ka codsanayno UN-ta in dadka xoolahooda xal loo raadiyo oo dhaqaalaha ku jira iyo xataa bayada laftirkeeda environmentigii dhibaatay ku tahay, in bal dadkaa la raadiye qaabkii hawshooda loogu soo waxayn lahaa. Ma garan karaya markaa Ciidan escort gareeya iyo Shabaab sababaan waxula wadaagno iyo midna ma jirto. Anigoo chance-ka siinaya marka in la akhriyo statementigayga, waxaan rabaa oo kale inaan hal qodob oo yar aan ku daro oo ku saabsan arrin iyaduna aada looga hadhadlayo oo ku saabsan xuduudka, specially Soomaalidu ay very interested ugu yihiin, kana taagan hadda Mandheero oo kale laga hadlayay. Arrintaa iyadaa dowladda Kenya, horta marka hore borderku waa federal issue, waa arrin xukuumadda federaalka ah levelkeeda ku waxaysan. Dowladda Soomaaliya iyo Kenyana way ka wada hadleen, iyadoo ayna media iyo midna teginna. Waxaan ku baaqnay islana qaadanay guddi isku dhafa oo dowladda Soomaaliya oon annagu ka mid nahay iyo dowladda Kenya inay tagaan oo meesha ay wax ka jiraan, iyadoo aan saxaafad iyo qayle iyo midna ayna tegin, intii la isugu tago meesha la fiiriyo. Xuduudku meel kama qaloocsami karo, waa la yaqaanaa. Inay tagaan oo guddidaasi ay soo xaqiijiyaan oo markaa wixii jiray khalada la isweydiiyo. Ma ogolin hal taako oo dhulka Soomaaliya ka mida inay cidi qaadato. Cidaan maanta kula shirkoobaynaana ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waxaan halkaaba gaadhsiinayn in la gaadhsiiyo sax ma aha. Arrintaasi maanta Kenya waxay naga mudan tahay inaanu nidhaahno waad mahadsantihiin. Maandhowd waad ogtii qaxootiga aan tagnay, 400 intaasoo boqol oo kun oo qaxooti oo Soomaaliya baa jooga. Maanta inta Nairobi joogto Soomaaliya aan garanaynaa. In hal mar colaad intii la abuuro la yidhahdo Kenya iyo Soomaaliya waa jazaarnimaan isleeyahay. Marka wixii dhul ku saabsan Soomaaliyeedna, dhulka Soomaaliyeed si degan baa looga hadli, Kenyana waa laga wada hadlay. Dowladda federaalka iyo dowladda Kenya iyo annagoo wakiil uga ah dowladda federaalka oo annaga aan la soconnana, arrintan waxaan rabnaa inaan guddi u diro lasoo xaqiijiyo. Aan dadkeenna maanta Soomaalidu uma baahna inay meel walba dab iskaga shido, inay tidhaa xagashan aan la gubaya, in masaalixdii Soomaaliyeed oo dhan la lumiyaay shay saxa maaha. Ma aha markaan saalaya dhul Soomaaliyeed inaan bixinayno. Kenyana haddii dawararka badan ee laga hadlayo, Axmed KDF bayse soo raaceen, saaxiib bay yihiin, xaggay soo mareen. 1 mitir oo Soomaaliya Kenya kumaanaan heshiin. 1 mitir oo Soomaaliya ah Kenya qaadanaysa kumaanaan heshiin. Aimkay usoo galeenna maaha inay dhul qaataan, amnigoodii baa khatar ku jira, iskuulladoodii iyo waad ogtii North Eastern oo dhan hadda macallimiintii inay kasoo tagtay, shaqaalihii baa la laynaya, xamaaligaa la laynaya. Inay amnigooda difaacaan maxaa u diidaya? Waay Bariga Dhexe, Maraykan iyo Ingiriis iyo kulli loo leeyahay amniga qoomigaa la sugaya. Inay Kenya Soomaaliya caawisay amnigeeda, amniga Soomaaliya Kenya amnigeeda ku jira. Wax intaa ka dhaafsani ma jiro. Sonkorta arrinteeda markii laga hadlayo iyo dhuxusha, anu dee sonkortu kontrabaanna kamaba aha, iyadaabana yaroo deegaanka ku waxaysanta. Kismaayo marka laga soo baxay inta Shabaab joogaanna waa la garanaya. KDF ka soo escort garaynaya ee dhowr boqol oo kilomitr dib usoo gelaya, dagaal intee leeg bay ku gelayaan gaari sonkora? Sonkorahay qabteen baa hadda Libooyo yaalla oo hadda 2 sano iyo badh ka badan yaalla, baabuurtii lagu soo qabtay. Waa wax wadankan gudihiisa waa, laakiin waxaan is leeyahay arrin KDF shaqo ku leedahay iyo midaas midna maaha. Mar labaad iyo mar saddexaad, iyadoo laydiin akhriyi doono, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladaha ka qayb qaatay xoreynta Soomaaliya ee cadowga Shabaab oo ay Kenya kow ka tahay. Waan uga mahad celinaynaa. Naftooday ku waayeen, dhibaato badan baa kusoo gaadhay, reero badan baa aabbayaashood ku waayey. Aad baan uga mahad celinaa guud ahaan AMISOM iyo gaar ahaan dowladda Kenya oo aan isleeyahay gobol ahaan wax badan ba idinkala qabtay. Weliba xoreyntii ma ayna jirin AMISOM, ma ayna jirin dowlad Soomaaliyeed oo nagu caawinaysay. Waxa ugu badan ee mucaawanada bixinaya waxay ahayd Kenya. Iyadaa ciidan ahaan noo waday, nagala shaqaynaysay, wax ka xoreynaysay. Waxaan intiinan saxaafadda oon kala hadhin rabaa inaan idinku marti qaado inaad guud ahaan soo martaan gobolada Jubbaland, gaar ahaan inta ay hadda ciidamada Kenya joogaan ee wax laga sheegayo, oo qof waliba shacabka ay soo wareystaan, iyadoon hal askari oo Kenyaana lala soconin, hal qof oo maamulkiina uu lala soconin. Si toosa inaad shacabka u wareysataan oo dhuxusha iyo sonkorta la sheegayo idinku aad waraysigooda qaadaan oo soo aragtaan. Waxaan rabaa inaan UN-ta lafteeda ka codsado wararka fadhi ku-dirirka ah ama dadka dhexdooda dhibka la isugu geysanayo ama mushkiladda lagu abuurayo intay soo qaadaan inaynan riboodya ka dhiganin. Waxa laga hadlaya inay noqoto wax la taaban karo, malmuus oo meel loogu soo hagaagana. Aad buu aad ugu mahadsantihiin. On behalf of me, my permanent secretary baa idiin akhriyi doona insha Allah. Kusoo dhawaada.